Ilaahay ha laga boqo. Gabadhaa miskiinada oo ooyeysa, ama Kambaalo joog ama Xamar ha joogto, war ninkaas dhallinyarada ah, nin dhalinyaro ah baa tahay, wax isku fal, wax isku fal. Beri ka maalin social media is soo dhigtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan fartay kugu fiiqaysaa. Hadda caan baa tahay, lagu baray, social media oo dhan baa lagaa hadalhayaa. Dadku war waa kiibay gabar walbaba ku leedahay. Markaa ilmo u dhalo isku xanaaqno, ilmaha isku maraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan caalamka. Waxaan idin leeyahay walaalaha qalbiga soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Labadan maalmood waxaa suuqa haystay wiil iyo gabar, gabar yar isku haysta ay dhaleen, aada iyo aada loo hadalhayay oo isku haystay ilma yaray dhaleen. Runtii waxaa kalifaya in anaguna ka hadalno, wax kale maaha, iyagaa baraha bulshada iskeenay. Sidaa daraaddeed waa ka hadlaynaa insha Allah. Gabadhii ooyeysaan aragnay. Anigu runtii xaqiiqdii kuwo yiraahdo oo ooyo waa arki jiray. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayay benti oo kale iyo khiyaaligii oo kale iyo branki wiilka oo la sawiran kii saddexda gabdhoodna markaa arkay, kii saddexda gabdhood beenta ka samayn jiray markaan arkayna waxaan isiri midhaa waa ku kala kacsanaya. Laakiin bahashu alamtaray soo dhaaftay, sodohihii baa hadlaya hadda. Bal intaynaan sodohda u gudbin, wiilka bal hadalkiisa wax yaran dhegeysano. Muuqaal kolba nin weriye aan u malaynayo uu waraystay.
Shalay amaanaya maanta af kaashal ku amaanaya ma awoodo maanta inaan ku caayo, mana rabo inaan saas sameeyo. Kolley aniga gabadhaas walaashee calafaa shalay isku keen keenay, calafka shalay isku keen keenay aa maantana kala waday. Adduunkaana qofka waxaa la rabaa inuu aaminsan yahay calafka iyo waqtiga iyo qoraalka. Waxaan inaan kulana xag Rabbiga ka qorneed, inaan qoys noqona xag Rabbiga ka qorneed, in gabadhaas Ilaahay dhexdeen ka beer xag Rabbiga ka qorneed, in la kala go ama la kala tagan xag Rabbiga ka qorneed. Sababta ugu weyn aa u kala tagnana maahan dhibaato ayada igu samaysa ama dhibaato aniga ku sameeyey. Gabadhii marka hore meel gaar ah wada degneen, kala dambeyn iyo wanaag iyo sharaf iyo cizi iyo iskaraameyn iyo wax ismaqal iyo wanaaga ku wada nooleen. Markaan xagga tagnay, gabadhii waxaa dhaho inaysan maqlin, amar diito, hadal adeeg, waalidkeeda ku hees jirtaa, dadkeeda ku hees jirtaa. Anigii aa marti meesha ku noqday, ninka dhammaa oo reerka mas-uulka ahaa, xushmadii aa shalay lahaa maba lihibo, maba lihibo. Aniga dhinaca laga soo qaaday nin dhalinyaraa iska ciyaalka xaafadda oo wax macnaaba ku fadhin oo dantiisa u shaqo taga, gurigaana usoo seexasho taga. Marka aniga
Waxyaabihii aa ku cuntami waaye. Waayahay Aadan, aan kaa dhex galo. Waxyaabahaasoo dhana la kulantay, goorma ayuu imaaday marka furiin? Mar walba furiinka wuxuu ku jiraa ninka ragga gacantiisa, go'aankan mar walba asaa iskale, laakiin waxaa jira wax ku qasbi kara asaga. Bal dadka waxay isleeyihiin ninkaas muxuu ku furay gabadha? Bal faahfaahin Aadan taas ka sii, bal dadka u iftiimi.
Furiinka wuxuu ku yimid aniga ayada waxaa ku ballanay gurigan oo ayada igu qasabtay inaan la soo dego, in ayada iyo aniga keliya in aan ku nool nahay, cid kale nala wadaagin, si cizi iyo sharaf leh iyo kala dambeyn leh aan ugu noolaano. Waxaa saas aan ugu noolaano. Waxaa go'aansaday inaan sharaf ku wada noolaano. Gabadhii waa isbedeshay, reerkii waa isbedeleen, wanaaggii xushmadii wixii waa joojiyeen. Sidoo kale waxaa jirto nin oo waxaa la dhihi jiray oo dhalinyaraha oo raga ayaga u shaqeeyo, gurigooda ka shaqeeyo, oo nin oo ka shaqeeyo, nin raga, nin ragana ma dhihi kare, nin ah, ma fahantahay? Aniga waxaa dhahay marka ninkan xaafadiina iyo gurigiina ha ka shaqeeyo, laakiin aniga gurigeyga wax ma iga qaban karo, cunto ima kari karo, wax oo ii qaban kara ma lahan. Adiga gurigaaga iyo gabadhaada ku filnaaw. Haddii aad qaban
Haddaad u baahan tahay gabar shaqaalana in adiga u keenayso. Si fiican.
Haddii aad qaban karinna anaa kuu qabanaya.
Si fiican.
Meeshan waxaa usoo degnaa waxay ahaydba marka hore la ii sheegay in gabadha loo kaalmeynayo, waxay rabta loo qabanayo, walaalaheed ehelkeeda ay dhex taagan tahay, ee waxba cid uga baahneen. Adiga sidii ay ku bilaabatay buuqii, gabadhii yarta ahayd xataa dhowr mara dhaawacyo la gaarsiiyey. Mar isha waxaa masaasad ay ku bilaabatay buuqii, gabadhii yarta ahayd xataa dhowr mara dhaawacyo la gaarsiiyey. Mar isha waxaa masaasad looga dhuftay isha, ilaa hadda way ka ilmaysaa. Galabaa Iyadoo ishii ka madoobaatay. Gabadhan isha maxaa uga dhacay? Waxaa la yiri gabadha masaasad isha uga dhufatay. Gurigaan aniga adigaa ku wada nool, in gabadha kale ay imaadaan ay gabadheeni dilaan, ee maanta isbitaal iyo dhib aan la aadno, wax saxan iyo wax fiican miya? Waxay dhahday gabadha anaa dhalay, anaa la ii qalay, anaana hooyadeed ah, wixii u qornaana ku dhacay, kama hadli kartid. Marka waxaa dhahay walaalay macaan, gabadhaan kaligaa ma dhalin, way naga dhexaysaa adiga maanta.
Alcumuum, isugeyn reerkan waa reer sida iiga muuqata laga dhex shaqeeyey. Runtii dhalinyaradu markay yaryar yihiin oo dhalinyaro isguursadan yihiin waa laga faa'iidaystaa, aad baa looga faa'iidaystaa. Dad iyagu dana kale leh, wax kale istusayaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay walaashaa iska nacdo, waxaa laga yaabaa in hooyadaa gabadhan iska nacdo. Nidaam noocaasa, sheeko noocaasa wax ku salaysan baa waxaa laga yaabaa mustaqbalka ilmihiina yaryarka ah, idinka labada isqabaan ka wadaaye, inuu halkaa ku baaba'o. Hadda marka waxaan arkaynaa wiilkii shalay wuxuu ka sheekeynayay maraan ka hadlaynay qaabkii ay ku kala guureen oo ku kala dhammaadeen, laakiin hadda xaajadii gacantuu la sii galay. Runtii wuxuu ka hadlayaa waa gurigii reerka waxa uga shaqeeya buu leeyahay, macnaha wax sidii dumarkii u shaqeynaya, laakiin qaabka kore kolba dee nin muuqaalka ka ah, laakiin si kale ah waa isla fahmaynaa. Wuxuu yidhi aniga ninkaan marka gurigeyga ma soo geli karo, sida uu sheegayo isaga. Gabadhiina waa aragtaano mar haddii horta sideedaba bahashu waxay ku fiican tahay, Soomaali baa ka maahmaahday, waxay dhaheen xidid wadayaal waa maaragtay waxaas wadayaal, mana fiicna in ay wada degaanba, waxa fiican inay laba meelood kala degaan. Sidaa daraaddeed siday ku habboonaan lahayd lawaa hadda waxay ku habboonayd bannaan inay iska deganaadaan, sababtoo ah waxan iyo isagu wuxuu tabanaya iyo iyadu waxay tabanaysa iyo waxaasoo dhan waa iska dhammaan lahaayeen. Waxay ahaan lahaayeen wax ku eg labadooda, hadday wax kala tawdaanna labadooda ay ku ekaan lahayd. Bal halkan waxaan rabaa marka gabadha, macnaha wiilka hooyadiis oo hadlaysa. Isagu wuxuu ka cabanayay hooyada kale oo gabadha dhashay, laakiin hooyadan laftigiisa isaga dhashay dab yar shidi mayso, iyadaa hadashay, intaasaan ku aragnay, bal iyadana dhegeysta waay.
Oo reerkaaga ku daysay oo maqaalifo ku noqon ood wax walba ku soo gashay wada sax wey. Maxaa suubin kartaa marka? Isoo karta, maxaa qaban kartaa hadda? Waxaa laakiin waxna qaban karana male, cid waxaan ka qabnana male, cid wax noogu dirsan yihiin male. Wixii shar wada Ilaahay baan ka magan galnay, ma garatay?
Sax. Ayada hadday hadda ayaga ay wado la yaqaan soo qaadan ama ay usoo diyaar garowdo ama haba ayada ay kuu timaado, ma cid baa ceyrsanaysaa mise cid baa u diidaysaa? Hadday hadda maanta wixii dhacay horta
Gabadhaan Xamaray, gabadha haddii Xamar joogta Xamaray la joogta, haddii Kambala jirto ama wax Kambala jirana ma aqaan. Wala Xamar joogtaa iigu dambeysay warkeeda, maalintaa iigu dambeysay. Halkaas maray aniga isoo wacday, kabacdina ima soo wacan, ana ma raadsan. Shida iyo mar qofkii rabaa sigaa yaraa soo maaha ya.
Waa sax.
Shida iyo mar qofkii wataa asagaa helaa. Meel kastoo la tago waa la wada hadlaa, qofkaan maxaa ka qabtaa qofkan.
Horta islaanta gabar baa wareysanaysa, gabadha wareysanaysaa waxay kala hadlaysaa eedo, habar yar, waxba waa isku darmaysaa xataa gabadhu. Bal gabadhan bay ka naxsan tahay hooyadaa oo ooyeysa. Gabadha hadlaysaa laftigeedu oo islaanta wax weydiinaysaa waa hooyo wax dhashay oo damqanaysa oo qalbigu iyada laftigeeda ruxmanayo, sababta waxaa garanaysaa eedo, habar yar bay leedahay. Marka bal waraysigeedaas aynu ka bogano, bal wuu dheer yahay laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa qayb ka mid ah, bal aynu ka bogano.
Waa cunto kariya lagu qabtaa layidhi gal gaariga.
Yaa ku qabanaya qoryaha?
Nimana iyada ay keensatay habartu oo cayr ah.
Aa ku qabtee.
Intaa qabiilada iyo wax ka hadlaysa bas dhaafinayna bal.
Oo aan baxay, odayaalaan keenay, goora ilmaayaashiihaan kala israacnay gurigooda. Waxaan tegay, waxaan ku gaarnay duhur iyo casar iyo maqrib inaan ka tegay.
Sax.
Intaas sidii war loo waday oo loo dhahay in gabadheena naloo fura maaha, war kale ma jiro, daawo kale ma jirto, wax kale ma rabno, xaalmarin ma rabno, sameyn ma rabno, wax kale ma rabno. Xagee noo dhaafaa marka? Ma isku dilaa?
Maya.
Naagtuna ilmo walaalkii aniga Daahir Warsama guri dhalay, Allaha u naxariistee. Naag gabar iyadoo marka Noo dhashay isdacweyn karnaa marka?
Maya.
Waa fakeray anigu marka xiddi xal walba diideen oo wax walba diideen oo ilaahay daalacanaya
Marka markaas maxay sababeynayaan eed macaan, maxay Sababta maxay uga dhigay wiilkii?
ya.
Maxaa lagu dhaleeceynaa?
Waxa lagu gabadha ma aqabna oo ma dilna oo ma gaajoona. Waxaa lagu dhahayna gurigeena hadduu ka guuray gabadheena waa noo fura. Calaayaxaal gabadhii markaan tegey oo xiddi xal kale aan ka
Wiilka iyo hooyadiis waxay ka siman yihiin guriga haddii uu ka guuraayo oo uu meel kala degayo, gabadheenna waa noo furayaa. Isaguna wuu yidhi wiilku, maamaduna hadda way sheegaysaa. Haye, ku soco.
Oo oda kasta u geeyey oo inta laga maray oo bilis laga maray, labadaas eray inta soo dhigay, gabadheena nala fura, meesheena nala siiyo.
Sax.
Taas markaa idhaa waxaan gabadhiina waa la idin furaa.
Sax.
Maanta dad istacweyn kara oo ama shabaab aadi kara ama dowladda sheegaya aadi kara ma nihi.
Sax.
Sheegaysan guriga horta see calxanka istacweynayo maba la dhahayaba.
Sax.
Gabadhiina waa la idin furaa, nimankiini waa ka 20 gaana dahaba gabadhayda siiya.
Sax.
Siina qaata kaanana na siiyo, sababta aamiba ma jiro qori markuu ina dili maayo markuu tago.
Sax.
Waxbaba ku fakataba male.
Sax.
Gabadhii halkaas horta furiinka ku dhacay.
Sax.
Gabadha yar ayakaa iska soo dhiibay, cid ku xoogta male gurigooda.
Iyadoo hurdo lagama xadin miya? Oo iyadoo maqan xoog lagama qaadin?
Lama xadin, cid xadda ma jirto. Faadma wasan weydii, cidee wasan guriga qof kasta rabta weydii, qof ka xada ma jirto. Ayaa habarta dhashay ayta soo qaado dhiib la yiri marka loo dhiib aniga $1,500 aa gabadha farqiga ii soo saaray.
Sax.
Kamana xoogin, kamana xadin, qorina ma wadan, dagaal iyo boob ayaa ka ahaa lamaaban garanay.
Sax.
Gabadheena iyadaa is 4 bilood ay jirtay, maantana waa naag 9 bilood jirtay rooreysa.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Maalintaas aniga warkooda iigu dambeysay ama.
Gabadha maxaa tiri eeda macaanto, gabadha aadi ma haysid miya?
Gabadha ani ma haysto.
Eedooyinkooda haya.
Sheekooyinkeeda ay Xamar joogtaa gabadha.
Marka waxay leedahay ma soo fiiri kartaa la yiri, ma soo booqan kartaa la yiri laga.
Fiiri ma jiro, Ilaahay baa idaalacanaya. Ani qofka weynaanahay, dulmigeeda iyo dhibkooda ma rabo. Dhibkaa oo dhan hooyadeeda u geysatay, furiinkaa oo dhan hooyadeeda u geysatay, ninkiina waa ay tacleed, waa ay dhintay, ma garatay?
Sax.
Waxna ma xadin, ayakaa iska keenay. Markay ugu rabaan 15 nin oo abtiyaasheeda iyo adeeryaasheeda fadhiya maalinta diidaa, waa nin korkala ii saaray, ayagaana isisay, ma garatay?
Sax.
So ku horan dagaal dhiibaa ilmaan bay hay Xamar bay la joogtaa, ma garatay?
Sax.
Marka calaaya xaal aniga cidna xaq kama qabno, doodna ma qabno, ereygoodana ma rabno, gabadhoodana ayakaa nacay inka qiimo naag guuraysa agoona naag weyne 4 bilood kasaan xugma karnaa naga siiyey ayaa dana calaa cala marka ii sheegay.
Mar aad waxay leedahay gabadhaydii shalay xoogaa laiga qaatay, anigoo hurdaa laiga qaatay, hadeer laiima ogola. Mida kale waxay tiri habar yar macaanto ama eeda macaanto, waxay tiri intaan la hadlay hooyada haysa, waxay adig hadallo kul aanan adiga aan fiicnayna laigu yiri. Marka
Calaa xaal eeda macaan, anigu daacadaan u hadlaa, Ilaahay baan ka cabsanaya, qof weynaanay ma caayo, ma cadaadin. Sagaalka af shantaas biloodaan hayo maalmahan Xamar oo aynoo dhex jooga ay intay soo caday tiri gabadha yaa rabaa, gabadha waa gaba saacir, gabadha aan falaysaa.
Sax.
Ya hadday dhihi anu gabadhayda dhiibi maa ama hala ifur ama hala qabo, yaa xoogi lahaa? Adimaa dili lahaa? Hooyadeed guriga hooyadeeda joog, walaaladeeda agdhoodna, wiilal iyo gabdho, adeeradeeda agdhoodna, abtiyaasheeda agdhoodna, xoog maan ku dhamaa? Ii sheeg.
Maya.
Ya ii sheegbo.
Xoog maya, xoog haddaadna ku qaadan xoog sida wuxuu jiraan xoog laguma qaadan sidaa u muuqato, waxaa lagu qaaday
Anigu gabadhaan anigu xoog ku ya.
inay markaa micnaha wax la kala saxiixdo oo wax la kala qaatay, dad kale wax kala qaateena iska cad.
Haa, anigu ma qaadanin.
Gabadhan waa gabar cajiib ah. Waxay tiri meeshaa waxaa ka cad in wax la kala siixday, laakiin dad kale wax kala qaateen. Macnaha ma aha wiilka, mana aha gabadha, dad kala kala qaatay. Waa run, labada islaamood waaye. Islaamta waxay leedahay duudkaa la soo saaray. Islaanta kale wiilkuna wuxuu ku doodayay markaan lacagtii u dhiibnay iyo macnaha bahalkii garaamkii dahabka ahaa, dahabkii markaan u dhiibnay ama lacagtii hadba kaa tiraahdidba, ilmihii saasaan gabadhaydii kula soo wareegay buu isna leeyahay. Marka dad kale weeye, waa laba gacmood. Haye, oo kale Gabadhu saasay caddaynaysa.
Kama xoogin ilmaha guriga dhalay kabacdi waxay tiri sidaas haba tii waxay tiri Saleebaana gabadha iga qaatay Xasan biiriyaadkeen ina diblinaysa guriga dhalaysay. Waxay dhahay ninkaas maba aadan sheegin gabar maana siisamay annaga Abgaala inta kula xeersantaa siisay soomahay iska dooni karna Abgaal gabadha waxay qaaraanay jirtaa adinkaana geeyo ka doonta.
Mm. Mm. Wallaahi eedi macaani, sida dadka mida kale Soomaalida wax buunbuunisa iska taqaanaa. Marka horta iyadiina ma joogto. Hadday hadda soo booqa laheed ama u imaaleed, miyaa loo diidayaa? Eeday macaanay, gabadheedii ma arki kartid miyaa laleeyahay?
Eeda gabar ma arki kartid lama dhihin, gabaraad arki kartaa lama dhihin. Carabiga u kala tagaa lagu maqan yahay, cida wax u qaban male. Adiga hooyadaa macaan waxay kaa hadlaysa yaa kuu suubinaa?
Waa cidna.
5 bilood.
Maamadu waxay u jeedaa islaantii gabadha dhashay, gabadha yirista maaya, waa gabadhan la furay hooyadeed bay u jeedaa. Adiga hooyadaa macaan waxay kaa hadlaysa yaa kuu suubinaya? Macnaha waxaan hooyadaa ka hadlaysa. Gabadhuna waxay weydiinaysaa ma soo booqan kartaa gabadha, ma soo booqan kartaa bay weydiinaysaa, oo gabadhu ma soo arki kartaa.
Hadday hadlay 5 bilood intay jirtay ii sheeg, hadday kumantaa ii sheeg.
Sax. Mm. Hadda marka haddii iyada ay gabadheedu ay usoo baahato oo marka u timaado, maxaa la dhihi karaa, eedo?
Ya.
Yani hadda waxay u oynaysaa gabadheedii aan rabaahay leedahay. Marka haddii gabadheedii ay u baahan
Gabadha calaayi xaal waxa adigu hadda adigu waxaa dhashay horta.
Waa dhalahaa, hooyaan ahay.
Hooyo haddaad waxa adigu maanta dhiibto yaa berri kula calaacala ii sheeg.
Wallaahi hadda wixii waa dhaceen, hawar eedo, waana qaladkana sidaa sheegayda qof kalaa ka dambeeyey.
Habar eed waa qaldan tahay.
Iyada laftigeedana waxa waaye haddiiba hadda soo istaagto, horta ilmihii iyadaa dhashay oo waxa waaye inay adinkiina idiin timaado inay waxaa samayso oo sidai wax u jiraan hadda u sheegto, horta qalad badanay leedahay. Laakiin hadda wax walba eedo soo haddii soo lama xallin karo haddii ciddaas xal la yimaadaan iyo in ilmihii si caadi loo wada korsado.
Fiiri, cunug 4 bilood jiro oo kuusoo naas nuuga maantuu kaa maarmay oo 5 bilood jiro ma adigu rabtaa ii sheeg.
Maxaa u rabi weydi dee? Soo ilmaheedii maa tan ma ogtahay? Waa wareysanaysaa, ma oran karto, laakiin aniga waxaan u dhihi waayay say u rabi waayso ilmahaygii maa anaaba dhalay. Ilmaha 5 bilood isagoo jira aad tuurtay, maanta uu 9 bilood jiro, 4 bilood jiro aad tuurtay, isagoo 9 bilood jiro maxaa dhacay? 100 hadduu jiro hooyo waa rabtaa ilmaheeda, ma hooyo ilmaheeda nacdadaa jirta? Islaamihiinaasaa ku dheelay, labadiina islaamood baa ku dheelay hadda sida muuqatee.
Tala adi ma tuurino.
Sax.
Cunug ama aan naasahaaga aana ka socdaan aad tuurtay, cunug maanta abaydinoo duurka Ilaahay maray ma adigu hadda u calaacaleed rabtaa?
Duurka Ilaahay maray ku tee 9 bilood duur lagu maraa.
Intee jirta shanta bilood maxaa qabanaysa?
Sax.
Ya.
Waa dhacdaa.
Aa waa isabadne wax marka cidaadii adeeryaasha, arkayaasha, habaryaraha, walaalada ay joogeen oo adigu ku ciyaartay oo reerkaaga ku daysay oo maqaalifo ku noqotay ood wax walba ku soo gashay wada saxyo, maxaa suubin kartaa marka ii hadda?
Gabadhu waxay sheegtay garan la'da.
Maxaa qaban kartaa hadda? Waxaa laakiin waxna qaban karana male, cid waxaa ka qabnana male, cid wax noogu dirsan yihiin male. Wixii shar wada Ilaahay baan ka magan galnay, ma garatay?
Sax. Ayada hadday usoo ayada hadday hadda ayaga ay wado la yaqaan soo qaadan ama ay usoo diyaar garowdo ama haba eeda ay kuu timaado, ma cid baa ceyrsanaysaa mise cid baa u diidaysaa?
Shar wada.
Hadday hadda maanta wixii dhacay horta
War gabadhaan Xamaray, gabadha hadday Xamar joogta Xamaray la joogta, hadday Kambala jirto ama wax Kambala jirana ma aqaan. Gabadha Xamar joogtaa iigu dambeysay warkeeda, maalintaa iigu dambeysay halkaas maray aniga isoo wacday, kabacdina ima soo wacan, ana ma raadsan. Shida iyo mar qofkii rabaa isagaa lagalaa soo maahay.
Mm.
Ya.
Waa sax.
Shida iyo mar qofkii wataa asagaa helaa. Meel kastoo la tago waa la wada hadlaa, qofkaan maxaa ka qabtaa, qofkaan muxuu kaa qabaa, meel afduub ma jiro, mogtahay?
Sax. Ah, inuu asaga yiri gabadheeda haddaan kugu arko shan xabadood aan kugu dhufan ama waa ku dilayaa, ma jirtaa?
Cidda marka wax xaguu ka yiri ku arkay?
Sax. Ma dhihin.
Ya.
Yacni sida warka warku soo u socdo in awood looga haysto oonan yacni dhiig aan daadina uu yiri u ekaad.
Ma dhihin. Ayakaaba awood wax ku raadinayo inay wax afduubtaan rabay oo inay wax dilaan rabay. Awood wiil yaroo 20 jira muxuu awood ku qaban karaa ii sheeg, war cidna la socon iyo xataa soona Agdaal aan joogin muxuu qaban karaa ii sheeg.
Sax. Sax.
Horta asxaabay, waa aragnaa runtii, waxa wax qasaya waa labadan dhalinyarada ama aha, waaba laga weyn yahay, meelo kale ka socdaan, laakiin Maxaaba shido iyo dagaal iyo bahalkii iyo keenaya? Waaba labo qof oo isqabay oo kala tegey oo ilmo maaragtay ku kala tegey oo ilmihiina uu dhex yaallo. Tan kale waxaa isweydiin mudan, gabadha haddii meherkeedii la siiyey, garaamkaas dahabka ahi gabadhii baa layga iibsaday, dee gabadhu hadda meherkeeda soo xaq uma lahayn, maxaa iibsiya? Macnaha lacagta laga qaatay oo hadda islaantuna sheegayso, wiilkuna sheegayo, ilaa gartu Ilaahay bay taqaanaaye, haddii noocaa laga eego lacagtaasi gabadhu meherkeedii soo maahayn. Horta meherkeedii gabadha soo xaq uma lahayn, iyadoo gurigeeda joogta iyo iyadoo ka maqanba, soo waxay xaq u leedahay maaha. Hadday se qaadatay, maxaa cadaawadda keenay? Gabadhan fur, meherkeediina keen, iska fur haddii la yidhi, waaba loo diiday lacala. Isaga kartidiisa wuxuu samayn karay inuu yidhaahdo khalaas, furi maayo, bannaankaa isaga maro. Laakiin hadduu yidhi gabadhayda isiiya xataa, oo gabadhii la siiyey, gabadhii soo hooyadu ma dhalin, soo mar walba ugama xaq badnaa? Ma $1,500 baa hooyada uga xaq badan? Maxaa $1,500 iyo laba islaamood oo iyagu isxumaansaday, ama adiga iyo islaan sodoho oo isxumaansaday, miyaa xaqii hooyada duutin karaa? Gabadha ooyeysa anigu waxaan moodayay markii hore in ay iska kaftan kaftan tahay, laakiin hadda waxa muuqata oo cad oo bannaanka taalla inay tahay waxaani wax cad in gabadhan ay la ooyeyso hooyo dhiban inay tahay. Hooyana cid uga xaq badan ilmaheeda ma jirto. Hadday malaayiin dollar waa la sheegay xaqa ilmaha ay ku leedahay hooyadu weligii inuusan gudi karin, si kasta hadduu damco inuu gudo, inaadan guri gudi karin adigu. Ilaahay ha laga boqo. Gabadhaa miskiinada oo ooyeysa, ama Kambaalo joog ama Xamar ha joogto, war ninkaas dhallinyarada ah, nin dhallinyaro ah baa tahay, wax isku fal, wax isku fal. Beri ka maalin social media is soo dhigtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan fartay kugu fiiqaysaa. Hadda caan baa tahay, lagu baray, social media oo dhan baa lagaa hadalhayaa. Dadku war waa kiibay gabar walba ku leedahay. Ah, markaa ilmo u dhalo isku xanaaqno, ilmaha isku maraya bay ku odhan doontaa, ah, hooyadii iyo eedooyinkiisa walaalihiisa ka horey. Waralaha allameye, war wax badan baa rag markii leeyahay la xeeriyaa, gabdhaha waa loo buradayaa. Lacagtan ay qaadatay miday xaq kugu lahayd bay ahayd. Hooyadeedna, hooyadeed iyaday dhashay, waxba kama gelin ilmahan, ayayay u tahay xanaano iyo waalidnimo guud bay ku leedahay, laakiin xaqa koowaad gabadha hooyadeedaa leh. War gabadha hooyadeed ha ka oohin, ilmahaagana dhibaato ha u soo jiidin, adiguna dhibaato ha isu soo jiidin. Saaxiibow, gabadhaas lacagtaasisay meherkeedii bay ahayd, dadkaa xumaantoodana ka bax. Anigu tala ahaan waxaan kugula talin lahaa, haddaad tala maqlaysid, gabadhaa walaasheena oo ooyeysa oo hooyada ah ilmaheeda sii. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli.